Anugu shalay waxaan joogay meel oo sanadla ah oo beel ayadana magaaladan degan oo xildhibaan Xaadoolele la yidhaahdo oo gobol dhigay oo Kurshaale la yidhaahdo ayaa Ilaahay kadabsiiyey beel beelaha kamida oo Mudulood la yidhaah aa sanad kasta ku maaragtay ku samaysan jirtay sanadle. Anugu waan ka qayb galay anoo hogaamaya wafdi Habargidira. Aad iyo aaday ugu farxeen. Waa ka hadlay baraha bulshada ku jirtaa. Waxaan iskula dardaaranay, isla qaadanay xildhibaankii gogosha dhigay malaaqyadii magaalada Muqdisho la yidhaah inay amni iyo kala dambeyn ay isla yeelato. Dadka Soomaaliyeed reer Muqdisho, dadka Muqdisho degan waa la yaqaan, dadaa lagu xantaa u badan. Waxaa laga rabaa haddii waxaa rabaa tigtogleyda ayaan dhow madmadow iyo wax tigtogle waxaa lagu weynaa inay barnaamij ka shaqaystaan, laakiin ayaan dhow xoogaa siyaasadda soo dhex gashay. Arrintaasna ciddii soo gelay lama yaqaan. Magaalada anigu waxaa tahay Kurshaale meel la yidhaah 45 kilomitir ay u jirtaa. Soomaalida dhan waa lagu wacay, dadkii la wacaan ka mid noqonay. Aniga khaasatan waxaa lee wacay intiinaan faraha badan leh inaan xuquuqdiinii iyo maaragtay nidaamkana ila raadiyo. Magaaladana nabaday rabtaa, lindhanaan ma rabto. Ma maqlaydi? Lindhanaan ma rabto. Lindhanaan waxaa la yidhaha qabyaalad, sababto ah dabaqyaha ka dhisan waa muraayado, waa muraayadna dhagax in lagu tuuro lama rabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna halkaa caawa waxaa uu sheegaa inaa odaygii koowaad oo dhalinyaradii iyo TikTok iyo aqoonyahanno oo suldaankeenii Mawliid Shii Jaamac waa kana. Aniga isagaa gacanyaro wa may maqlaydiin? Libaaxa leerta jiifo waaye, lindhanaan lama rabo. May maqlaydiin? Waxaa gacanyaro waaye waa isaga. Aniga nabadoon ah ninka waa, laakiin waa waaye Suldaan Mawliid, Suldaan Jaamac, Suldaan Axmed Nuur Cali Guuleed. Hadda liintiis mu fogta, ani meel dhawaa ka bilaabo. Ana marka waxaan ula dardaarmaa xaquuqda kuwa maqanna. Waxaan leenahay kuwa maqanna in la soo daaya la rabaa. Waxaan leenahay ina cafis aan dalbaynaa haddii wax naga xiran yihiin. Anuu hal iyo laba ogahay beesha Beledweynta Habargidir ka xiran oo TikToka, maadaama ay caawa aan fadhiyo dowladdana laygu sharfay in maanta caawa bila sharaf lay siiyo dowlad duqa magaalada, guddoomiyaha maxkamadda, xeelyaha guud ee saaxiibkeeya Saleebaan. Waxaan leeyahay caawa kabacdi odayaa ku baxay, wacyigelinaa wadaa, meesha carrada anaa waraabiyey. Waxaan rabaa wixii dhiman la soo daayo. Waxaan rabaa kuwa dalka dabadiisa jira oo beeshan ku abtirsada, waxaan leeyahay caawa nabad aan wadnaa magaalada Muqdisho, nabadaan u wadnaa inay nabadda nala qaataan. Wixii ay fahmi waayaanna odayaasha iyo suldaanka, dad dhalinyaro oo nabadoonnaa oo badanaa jira, waxaan rabnaa iyagu laftigoodu inay nala qaataano dagaalkay iska gelayaan magaalada dadaa ku nool. Dagaalka markay cilaabayaan hadday wax fahmi waayaan inayna soo wacaanaan leeyahay. Waxaa intaas dheer waa u sheega oo ragga dabadda jira, Daar Cali ka mida, Garyaqaana kamida. Waxaan leeyahay caawa raggii magaalada joogay kuu joogay iyo Suldaan Mawliid iyo Cali Qaraawo. Midda labaad oo kale intaas waxaan leeyahay nimankaas oo rugcadaaya weynka waxaa lii sheegay ninka anu TikToka ma kala qaan odo waayeel ah, laakiin ciddii la fahmi waaya xataa laga jabaa la yidhi. Ninkan waxaan rabnaa marka in aan asaga laftigiisu aan isku xirnaano, isla shaqeyno, wanaaggaa ku xiran. Adinkana waxaan ugula dardaarmaa inaad isku xirnaatiin, inaad haddaad tihiin shaqaale, haddaad tihiin maaragtay dadkaas baraha bulshada asaagiina la tihiin. Asaagii haddii laga xiro waa ka xirnaayidin, haddii asaagii ku shaqaysaayo waa ku shaqaysayidin. Laakiin waxaa laga mamnuuca inaad magaalada shoobar wax la yidhaah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweyne shaqo qabtay. Waxaan rabaa intaasna laftii waa igula dardaarmaa. Warkana waa badiyo, oday waa isku celceliyaa. Waxaan leeyahay aad waa umahadsantihiin. Wixii aan qaldana igu qaata, may fahamtay? Ereyga leer igu qaata. Waxaa halkaa ka bilaaba yaa igu qaata. Waxaa kaloo kuu saartay ninkaan oo qabiilkiisa lagu aqoonsanaya igu qaata. Xasan Gurjana, aad iyo aad waa umahadsantihiin.